Jilaannimada gobolka Togdheer yaad siin lahayd?
Waxaan siin lahaa aniga Guray Barwaaqo. Markii hore sacadkoon ku khaldanno mid eerisaba saw. Waxaad madaaba inuu cawaran yahayba. Marka annaga Guray Barwaaqaa noo dhaamaan leenahay niyaw.
Maxaad ku dooratay Guri Barwaaqo?
Nin madaxa weeyaanoo geed adayga niyow iyo annagu ninkaasaan dooran.
Waay, fariinta u diraysaa maxay tahay?
Dee waan ku salaannay un baan ku dhahnay.
Waay.
Dee Guray Barwaaqaan siin lahaa.
Waay, maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay neo riwaayadihiisu wallahi waa wada beerkaasaa ku casaanaya dee. Waa xaaraami wallahi, waxaan isaga cid aan ahayn ba anigu riwaayadiisa ma taageeraba.
Si waxaad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay halkaa iyo halkaa ka sii wad, ka sii kordhi, annagana naga soo qaybgeli.
Aad baad mahadsan. Jilaayadan gobolka Togdheer wax matala lambar 1 yaad siin lahayd?
Gure Barwaaqo.
Waay, maxaad ku dooratay?
Bismillaahi, dee habeenkii ma seexdo, keliyahay casaaday.
Maxaad fariin u diraysaa?
Dee waxaan leeyahay Gurayo halkaa ka sii wade.
Si wanaagsan.
Dee waa kaa harumar harusa intaa in ka badanba.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, xagga ragga wax jila gobolka Togdheer lambar 1 yaad siin lahayd adigu?
Niyo ragga wax jira gobolka Togdheer lambar 1 ninkaan siin lahaa kolley waa marxuumkii. Ninka labaad ee maanta soo dhaweynaya waxaan u malaynayaa aan lambar 1 ka siin lahaana waa uu maqan yahay.
Waa kuma?
Waa ninka Deeq Muraje la yidhaah.
Deeq Murooji.
Haahey.
Deeq Murooji maxaad ku dooratay?
Deeq Muraje run ahaantii waa yacni nin yaroo aad u furfuran, waa ninka maanta haddii aduu aan soo kar booskiisa hore ninka bixin kara.
Si wanaagsan.
Eeg, mujaajilisiinu isagu isku qosla maaha, waa inay dadku qoslaan. Iminka Guri Barwaaq isagaa isku camiradee, intaana dadkii qosli isaga qosolkii kaga horreeya. Markaa mujaajiliisto waxaan u malaynayaa dee qofka inuu dadka isagu kaga qosliyaa loo baahan yahay.
Wandhawe walaalo.
Waxaan ka hadlaynaa xagga jilaannimada gobolkan Togdheer, dadka wax matala yaa lambar 1 siin lahayd shakhsiyan?
Waxaan siin lahaa Guri Barwaaqo ama Saydhiya, labadaa waan siinayaa. Iyo Saydhiya.
Waay, maxaad ku dooratay?
Oo dad fiican, anugu aqaana shakhsiyantooda way fiican tahay 100%.
Jilaannimadoodana?
Haa, way fiican yihiin.
Si wanaagsan. Marka ma shakhsiyaddaad ku dooratay mise xagga jilista?
Labadaba.
Labadaba.
Haa.
Waay, maxaad u diraysaa fariin?
Waxaan kule keep going, hore wada.
Aad baad mahadsantahay walaal. TV marka ugu horeysa.
Ku dhawa walaal Gacyo Hili TV.
Su-aasha aan ku weydiinaya saaxib waxa weeyaan, magaalada Burco ayaad siin lahayd, jilaayo badan baa jooga, jilaaga lambar 1 ka ayaad siin lahayd?
Axmed Sanaag TV baan siin lahaa.
Axmed Sanaag.
Axmed Sanaag TV owla tiim qorshe dee magaranaysaa.
Si wanaagsan.
Ilaa siin anigu aaminsana.
Haahe.
Saas weeye.
Aad baad mahadsantahay saaxib.
Haa.
Waay. Si wanaagsan.
Dee maxay tulay naftayda macaan ayaa dee jiraayo anigaygaa dee yaa.
Waxma bedeshay weli?
Waayo qofka soo jeeda wuu sii jeediyaa, laba sii kala jeedana waan isku soo jeediyaa. Dee waa sidaa adduunyadu.
Aad baad mahadsantahay.
Waay.
Xagga jilaannimada gobolka Togdheer yaad lambar 1 u haysaa?
Xagga fanaaniinta misaad ka hadli mise riwaayadaha? Dee mise lejakii weynaa Guri Barwaaqo, dee ninkaasaan u haya anigu, cid kaleba ma hayo, ninkaasaan anu garanayaa.
Maxaad u diraysaa fariin?
Isaga habeen walba waan is aragnaaye, waan ku salaamaya mar walba.
Aad baad mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynayaa saaxib.
Saaxiib, waad mahadsantihiin intaad inoo soo dhaweysan, ka badan baan ku soo dhaweynaya, waan ku dhawaa.
Waay saaxib, su-aasha waxa weeyaan, lambar 1 yaad siin lahayd jilaannimada gobolka Togdheer?
Waxaan siin lahaa horta markay si noqoto dhinaca markaan ka eego horta ninka la yidhaahdo Sayidka Barakaysan lambar 1. Group Barwaaqo isaga laftigiisu maasha Allah waa legend wey.
Si wanaagsan.
Labadan nin baan siin lahaa.
Aad baad mahadsantay. Maxaad ku dooratay?
Kolley xagga jila ahaan marka la eego 100% ninka la yidhaahdo Sayidka Barakaysan wax la mida lama heli karo. Somaliland baad ka hadlaysaa, wad Soomaalida oo dhan lagama heli karo.
Waa ku dhawaa.
Waxaanu ka hadlaynaa saaxiib, gobolkan Togdheer ragga jilaayada wax matala lambar 1 yaad u haysaa shakhsiyan?
Hayaa, jilayaasha dee waa Guri Barwaaqo. Yaa hadduu Alla ku idmaayo dee wax kalena waa iska soo socdaan.
Si wanaagsan.
Dee Sooraana waa kii ka raxaafaday, haa, Ilaahay u naxariisto.
Waaye, maxaad ku dooratay Guri Barwaaqo?
Guri Barwaaqo dee waa nin yow iska wada qoslaho, wallaahi waa inaan garaca.
Aad baad mahadsantahay.
Guri Barwaaqo walaal.
Guri Barwaaqo siin lahayd. Waay, maxaad ku dooratay Guri Barwaaqo?
Guri Barwaaqo. Dee maya, Guri Barwaaqo waa nin isku kalsoonoo waxaan ku uri waa
Ciyaalkii dambe.
Aa, ciyaalkii dambe.
Waay, aad baad mahadsantahay saaxiib.
Way saa waad mahadsantay.
Waxaan ka hadlaynaa saaxiib gobolkan Togdheer jilaannimo jilaayada jooga yaad lambar 1 siin lahayd?
Lambar horta waxaan siin lahaa dee markaan saa u fiirsado abaan dee muxuu ahaayey Cabdiqani Heelo.
Cabdiraxmaan Heelo.
Cabdiraxmaan Heelaha.
Waay, maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay ninkaas waa nin wada shaxshaxoo maaragtay.
Dadka soo jiidadayde naagaha yar micno horiida saaxib. Intaas ku taal.
Waayahay. Waxaan ku weydiin lahaa saaxiib, jilaayada gobolka Togdheer jooga iyo lambar one siin lahay?
Ma imika? Isagu hore?
Maye, iminka u yataga ama markii horeba?
Dee Mirqaan, Mirqaan.
Sacad Mirqaan. Waay, maxaad ku dooratay?
Dee ninkaas waa laacib. Ya. Ninkaasaa lagu qaatay niyow.
Si wanaagsan.
Ya. Kuwa kale waa iska magaranaysa.
Waxaanu ka hadlaynaa saaxiib, gobolkan Togdheer jilaayada jooga iyo lambar one siin lahay.
Saaxib Cabdiraxmaan Hello. Waxaan iminka jooga saaxib macaankii baa ka dhammaaday, wuxuun baa la iska dhahaa.
Si wanaagsan.
Waa andar raqmuu noqdayba dee jilayaashii, ma garanaysa. Marka anigu ninkaasaan odhanaya marba silsilad furaya dee ilaah siilkii hooyadeed geynaya ayaan odhan lahaa ninkaasaan siiyey saaxib.
Waa gobolkan Togdheer jilaayada jooga iyo lambar one siin lahayd shakhsiyan?
Dee niyo Cabdiraxmaan Hello.
Waay, maxaad ku dooratay?
Niyo rabadaantii u dhaafiyey.
Waay.
Dee markaa waa saamaan dareemin rabaantii intaan soomanaaba.
Si wanaagsan.
Sigun baan daawanayay.
War dhowe, maxaa ii warrama?
Oo fiicannahay saaxib. Su'aasha waxa weeyaan, gobolkan Togdheer jilaayada jooga iyo lambar one siin lahayd?
Allah ya tiim qorshe mataqaana ya ragga hadda ninka dee Allah la goreysa dumarka hadda arag ninkaas yaa siin la ya. Weliba waxaan leenahay nin garanaysa channel la furto dad soo gudbiya.
Fariintaas oo diraysa. Waaya, aad baad mahadsantahay saaxib.
Wadhow, waana mahadsantiin.
Su'aashaan ku weydiinaya walaal waxa weeyaan, gobolka Togdheer jilayaasha jooga lambar one yaad siin lahayd?
Waxaan siin lahaa ninka loo yaqaano Jamaal Hakis. Ninkaas waa nin xigmaadiya, xigmad buu ku hadlaa, ma aha ciyaalkan yaryaree waxaan ku dhahdaa iska hadlaye. Ninkaas waa nin weyn oo ka hadlaya murti, waa nin dadka qosli karaya, weliba labada qof ee isqaba habeenka daawanaya, waa heer caalamiba.
Aad baad mahadsantahay saaxib.
Aad baan dhuwe.
Gobolka Togdheer jilayaasha jooga ayaa lambar one siin lahayd?
Dee bahalkii mid waantahay Abwaan Heello dee. Ya ninka qosliye weeyaan. Ya.
Heesa beddelkiisa.
Heesa beddelkiisa, khaamihiisa dee.
Isku tiin.
Islaan isku naharta ninka cirra dooni mayna niyow, maadaama aad tahay waa dhay magaalada dagaal iyo waxba la doonay siidhiga la tumay, ma annagana loo tumo inta isaga loo tumay. Ka waxaan leenahay niyow, ninka annagu muusan amarkiisa ku raacayna niyow. Kilmeero leh dagaal baan galaynaa, xabada laysku waaya xabadaan isku kaaya dhige. Anigu inantaadan caashiqee, inantaa meesha marka laba mataana oo laygu soo xasuusta aan dhalo, marka aan isku dhigo xabadda waan leeyahay niyow.
Ururada la furay.
Na ururada waxaan ka leeyahay niyow, annagu ururada artiwan doonayna, ma garanaysa ee cira adiga waan ku buufin, annaga muusaa noo soo noqonaya niyow, annaga kuma naqaan baan leenahay niyow, ee ururada cusub baan doonaynaa baan leenahay.
Aad baad mahadsantahay.